بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام. الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإحسان. الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإيمان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد. Walaalayaal, waxaan maanta u soo galay, iyadoo aynu ku jirno 10kii ugu dambeysay bisha Ramadaan ee barakaysnayd, in aan ka yara jawaabo su'aal maalmahan ay soo weydiiyeen asxaab fara badani oo ku aadan ama ku wajahan in ruuxa muslimka ahi haddii uu cimraysto 10ka ugu dambeysa bisha Ramadaan ee barakaysan, weliba habeenka 27aad haddii uu cimraysto, in uu helayo ajar la mid ahi midka xajka in uu helayo. Su'aashaas iyada ah ayaa asxaab fara badan isoo weydiisay. Marka inta aanan u gudagelin ka jawaabista su'aashaas ayaa marka hore waxaan ku hormarayaa habeenka fadliga badan ee Allah subxaanahu wa tacaala ee uu inoogu galladaystay ee lagu magacaabo Leylatulqadarka, in aan ka sheekeeyo sida aanu ku helnay marka hore, sababta ummadda Nebi Maxamed ay ku mutaysatay habeenka fadliga badan ayaa marka hore soo yara halqaafayaa inta aanan u gudagelin ka jawaabista su'aashaas iyada ah. Walaalayaal, habeen habeenada ka mid ah ayaa nabigeena Maxamed ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu tukanayay qiyaamuleyl. Qiyaamuleylkii isagoo ku jira oo markaas ku tukanaya suuradda Alcankabuut ee bilowgeedu uu yahay acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, alif laam miim, axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Markaasuu banahna Maxamed ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh markii uu marayay aayadda ah walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, taasoo micnaheedu uu yahay walaqad xaqiiqi arsalnaa wa aan u dirnay Nuuxa, nebi Nuux calayhi salaam, ilaa qowmihi, qowmkiisii ayaan u dirnay si uu u hanuuniyo oo ay u waxidaan Allah. Waayo xilliga nebi Nuux waxaa lagu tilmaamay xilliga shirkiga uu bilowday. Wixii ka horreeyey towxiidka unbay yay muxuu ahaa ummadihii ka horreeyey ay aaminsanaayeen. Shirkiga waxa uu bilowday, sida culimadii hore, aimadii hore ay sheegeen, xilligii nebi Nuux. Marka nebi Nuux falabitha fiihim, waxa uu la joogay qowmkiisa alfa sanatin, 1000 sannadood, ilaa 50 caaman, 50 sannadood marka laga jaro mooyaane. Marka nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh qiyaamuleylka marka uu dhammaystay, aad buu markuu aayaddaas u akhrinay uu u murugooday. Wuxuu la murgay ummadda nebi Maxamed ee cimrigeedu uu ku dhammaanayo 60 ilaa iyo 80ka iyo 70ka, ruuxa 100ka gaaraya uu iska yahay wax reer ay yihiin, inta tirada 100ka hor u dhaafaysa ay iska yihiin, ayaa nabigeen Maxamed ahaa waa uu aad buu ula murugooday arrintaas. Markaasuu intuu gamcaha sare u taagay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu baryay, wuxuuna ku yidhi: Eebow, ummadihii hore waad cimri siisay oo cimrigaa faraha badan ayaad siisay, oo xilligii nebi Caad islaan ooyeysa ayaa lasoo sheegay, lasoo wariyey, oo ooyinteeda iyo baroorta ka baxaysa aad la yaabayso. Markii la weydiiyey alla su'aalna waxay tiri: Wallahi wiil ayaa iga dhintay, wiilkaas dartiis ayay murugadan iyo ooyintan iyo baroortan, isaga geeridaas sababteeda ayaan la ooyayaa, ayay tiri. Markaasaa la weydiiyey, markaase waxay tiri: 400 sano iyo xoogaha ayuu ku geeriyooday wiilkayga. Marka bal eeg meesha ay dadkaa joogeen iyo annagu halka aan joogno. Marka nabigeena Maxamed ahaa markaa murugadii darteeda ayuu Alla u baryay uu yidhi: Nabi eebow, ummadahaasi hadday acmal sameeyaan oo acmaasha wanaagsan iyo cibaadada ay ku toosaan, ummaddayda waa ay ka ajar badsanayaan. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu jawaabay: Yaa Maxamed, Maxamedow, waxaanu ku siinay innaa actaynaaka, innaa annagu actaynaaka, waxaanu ku siinay alkawthar, khayr fara badan ayaan ku siinay, oo dunida marka la joogo waxaanu ku siinay Leylatulqadar ayaan ku siinay adiga iyo ummadaadaba. Marka fadligaa Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh ayaanu ku helnay.
Leylatulqadarka. Haddaba aan soo daadego marka Leylatulqadarka, inta aanan gaarin jawaabta ka jawaabista su-aashii iyada ahayd oo aan ku furay mawduuceega, intaanan u gaarin, Leylatulqadarka goormay soo gelaysaa? Sida nabigeen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh uu noo sheegay, wuxuu yidhi: taxaruu leylat alqadri fi alcashri alawaakhir min alawtaar. Waxaad ka baadi goobtaan leylatulqadarka 10ka ugu dambaysa ee bisha Ramadaan, weliba habeenada kisiga ah oo aanan lamaanaha ahayn, ee ah tirada aanan u qaybsamayn tiro kale marka iyada lagu dhufto oo keliya mooyaane. Waayo, hal uma qaybsanto labo inaad hal u qaybiso mooyaane, saddex uma qaybsanto labo inaad saddex u qaybiso mooyaane. Marka waa tirada kisiga, macnaha waa 21-ka, 23-ka oo aanu soo dhaafnay, 25-ka, 27-ka, 29-ka, meeshaa ka baadi gooba ayuu yidhi. Waxaa kaloo la soo wariyey in asxaabihii nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh qaarkood in ay ku riyoodeen in Leylatulqadarka ay dhacayso 7da maalmood ee ugu dambaysa, 7 habeenee ugu dambaysa bisha Ramadaan ee barakaysan ayaa iyaguna laga soo wariyey, nabigeennana waa uu ansixiyey. Marka arrintu si kastaba ahaatee, Leylatulqadarka waxa ay dhacaysaa 10ka ugu dambaysa ee bisha Ramadaan. Waxaan la soo sheegay in ay guurguurayso, laakiin habeenka ay exactly ay dhacayso Allah subxaanahu wa tacaala unbaa ku caalim ah, isaga ayuunbaa og. Haddaba haddii aan u soo laabto su-aasha ka jawaabisteeda oo dad fara badan ay isla dhex marayaan, haddii aan u soo laabto sida ay soo wariyeen oo saxiixeenka ay ku soo wariyeen labada saxaabi ee waaweyn, Allah ka raali noqdee, Albukhaari iyo Muslim, waxa ay sheegeen iyagoo soo xiganaya nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalam caleyh, waxa ay sheegeen alcimratu fii Ramadaan, in suubanahina uu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh cimrada ee bisha Ramadaan dhexdeeda ah in ay u dhiganto xaj, in ay u dhiganto xaj. Marka suubanaheena badbaadina xas dushiisa ahaatee ma uusan dhihin cimradu haddii ay tahay bisha horraanteeda, in kaanat fii awali shahri ma uusan dhihin, ma uusan dhihin fii wasati shahr, bisha dhexdeeda ma uusan dhihin, ma uusan dhihin fii aakhiri shahri, bisha aakhirkeeda ma uusan dhihin. Laakiinse waxa uu yidhi ruuxa hadduu cimraysto bisha Ramadaan awalkeeda, dhexdeeda iyo aakhirkeeda, miday doonta ha ahaatee, maalin in habeenba, wakhtiga uu doono ha ahaadee, in uu helayo ajarkii xajka. Riwaayad kalena wuxuu yidhi fakaannamaa xaja maciya, waxay la micno tahay isaga iyo aniga oo wada xajinay ayay la micno tahay. Marka walaalayaal, waa gef haddii aanu niraahno oo aanu u qaas yeelno habeenka 27-ka ama aanu u qaas yeelno fadliga in cimrada Ramadaan ay u dhiganto xajka oo kale, oo aan u qaas yeelno 10ka ugu dambeeya, taasi ma waafaqsana sharciga. Sababtaasuu banayn Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaaba nagu yiri alcimratu fii Ramadaan, Ramadaan oo dhan cimrada oo ruuxa muslimka uu cimraysto ama gabadha muslimadda ay cimraysato Ramadaanka oo dhan, bilow, dhexe, dhammaad, intaba in ay u dhiganto xaj, in ay u dhiganto. Marka waqti kastoo aad cimraysataa, haddiiba ay tahay bisha Ramadaan, ama maalin cimrayso ama habeen cimrayso, maalinta koowaad ha ahaato, maalinta 10aad ha ahaato, maalinta 15aad ha ahaato, maalmaha ugu dambaysa ha ahaato, thawaabka waxaad helaysaa sida ka sugnaatay suubaneen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, ajarkii aad heli lahayd xajka mid u dhigmaa ayaad helaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa wanaagsan marka waqtiga ugu fiican ee bisha Ramadaan ee adiga kugu habboon inaad tagto aad cimraysato, maadaama cimradii Ramadaan dhexdiisa oo dhan ba ay u dhigmayso. Balse shaki kuma jiro 10ka ugu dambeysa habeenka bisha Ramadaan, 10ka ugu dambeysa inay ka fadli badan tahay, ay ka fadli badan tahay 20ka kale, in ay ka fadli badan tahay. Sababta ah Allah subxaana wa tacaala waxa uu inoo sheegay oo suubanaheennana ka sugnaatay in acmaasha la lalaabayo, Allah subxaana wa tacala acmaasha uu noo laba jibaarayo ayaa ka sugnaatay. Sidoo kale acmaasha waxa ay ku kala fadli badan yihiin sidoo kale oo ay ku kala sharaf badan yihiin oo ay ku kala ajar badan yihiin hadba meesha markaa ruuxa uu ku cibaadaysanayo. 10ka ugu dambeysa bisha Ramadaan ruuxa ku cibaadaysanaya Maka waa uu ka fadli badan yahay kan ku cibaadaysanaya muxuu ahaa ku cibaadaysanaya Masjidu Nabiy ee Madiine ku yaala.
Ruuxa ku cibaadaysanaya Masjidu Nabiy oo ku cibaadaysanaya 10-ka ugu dambaysa bisha Ramadaan waa uu ka fadli badan yahay ruuxa ku cibaadaysanaya adduunyada inteeda kale, waa uu ka fadli badan yahay. Sababta hadba darajada waxay ku xiran tahay hadba maqaamka iyo zamanka waqtiga ayay ku xiran tahay. Marka ruuxa haleela habeenka Leylatulqadarka iyo ruuxa aana haleel habeenka Leylatulqadarka, ajarkooda waa uu kala duwan yahay, waa ay kala fadli badan yihiin. Marka arrintaas unbay ka jirtaa mooyaane, laakiinse bisha Ramadaan gebi ahaanteeda 30-ka maalmood ruuxa cimraysta waxa uu helayaa, sida suubanayna ka sugnaatay, ajarkii uu heli lahaa ama ajar la mid ah ajarka ama thawaabka xajka oo kale ayuu helayaa. Marka walaalayaal, intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Ilaahana waafajiyo khayrka bisha Ramadaan fadligeeda. Allah subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in uu inoo hagaajiyo carruurta, in uu inoo hagaajiyo dalkeenna, in uu inoo hagaajiyo quluubteenna, iswaafajiyo, in Soomaaliya uu mideeyo Soomaalida meel kastoo ay joogaanba, kuwa siyaasadda isku haysta, ee kuwa qabyaaladda isku haysta, kuwa ku dagaalamay meel weliba, in Ilaah dalkeenna uu ka badbaadiyo kooxahan ee iyagu caadaystay ee bannaystay dhiigga dadka muslimiinta ah ee argagixisada ah, in Ilaahay uu ummadda ka badbaadiyo shartooda ayaanu Ilaah ka baryaynaa in sha Allahu tacaala. Intaa ayaan kusoo gaabinaya mowduuca. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.